Wataa daawadayaal, waxaan ku sugannahay qabuuraha Burnsville. Waxaan halkan lagu aasayaa shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ee shilka gaari ku dhimatay. Waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Macalin Saadiq Xirsi oo ah macalin laba gabdhood oo ka mid ahaa kuwa geeriyooday macalin u ahaa. Sidoo kale gabadha kalena waxay ahayd iyadana macalimad dugsiga Aljazari oo macalinka sidoo kale ka mid ah macalimiinta. Macalin Saadiq, soo dhowo marka hore, marka xiga dareenkaada igaga waran.
Awalan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, lilaahi maa acطaa walilaahi maa akhad. Ilaahay maaragtay qabriga ha u waasiciyo, ilaahayna ha u naxariisto. Waa yani dhacdo naxdin leh oo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Intii Minnesota aan joogana aanan arkin dhacdo la mid ah. Shanta gabdhood qaar ka mid a macalin u ahaa, khaasatan Salma Cabduqaadir, galaaskaygii qur-aanka ku dhammaysay, kadibna macalimad bayba dugsigii ama markaska Aljazari ka noqotay. Axaddii hadda iigu dambeysay ayaan isla joognay ayadoo galaas dhigaysa, masiibadaanaana ku dhacday. Marka gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Sahra Gees Cadde, ayadana ardayday ka mid ahayd, jaamacad bay dhiganaysay. Marka waa dhacdo aad iyo aad xaqiiqatan quluubteenna u taabatay, u naxdin badan, aanan la ilaawi doonin. Waa gabdho Maraykan ku koray oo qaarkood ku dhasheen oo maaragtay ehludiin ahaa oo jaamacaday dhiganayeen, markaskii ay qur-aanka ku dhammeeyeenay yani Salma macalimad ka ahayd. Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Wallaahi waad garan kartaan, yacni qof yacni qur-aanka aan ugu qasbaynin oo ayaga jecel qur-aanka, ayaga jecel inay diinta bartaan, ayaga jecel inay subax yimaadaan, ay soo kalahaan, ay iskood u yimaadaan oo aan carruur la qasbaya ahayn, dad aad u caqli badan, dad aad u diin jecel ahaa. Maca daalika meeshii ay qur-aanka ku barteenna maaragtay ka shaqa bilaabayba oo Sabti Axadda communitygii iyo ardaydii iyo markaskii ay wax ku barteenna maaragtay macalimad ay ka ahaydba. Yacni xaqiiqatan wax lama ilaabaan weeyaan, wax lama ilaawi karo waaye. Marka ardayda qaarkood markay qur-aanka dhammeeyaan ama ay weynaadaan waa iska tagaan, qaarkoodna yacni communitygii caawiyaan, ayagaaba dib macallimiin u noqda. Marka Deeq Darajo, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo maaragtay qof waalid ah iyo qof macallin ah iyo qof ehela iyo qof community ka mid ah uu dareemaya ayaan dareemaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas gabdhood Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay ehelkay ka dhinteen sabr iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin runtii lagu farxo aad u jeeddaan, inkastoo ay dhib tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay isugu timid. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed gabdhahaas shanta ah siday noo mideeyeen, qadyo kasta oo Soomaalida aan leenahay waddankan aan joogno saasaan ugu midoobi karnaa. Saas oo kale ummaddaas qabuuraha way dhammaadeen hadda. Meeshaan meeshii ugu dambaysay waay. Waxaa ummaddii loo sameeyey qubuuro la yidhaahdo Almakfira oo dadkii oo dhan ay sheegeen maa hore. Qubuurahaas Makfira waa 74 acre, ilaa 200 sano ayaa dadku lagu duugaya. Qabuurahaasna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed hadda inta maanta halkan joogta 20,000 kama yara. Hadday nin kasto $20 keliya oo bixiyo, qabuurahaas waa pay off. Hadda phase-kii labaad meeshii lagu dhaqi lahaa, masaajidkii lagu dukan lahaa keliya harsan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabar iyo iimaan ha inaga siiyo gabdhahaas. Inta dhimata Soomaali, inta dhimatay oo muslimna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta aan Allah inaga qabta, awlaaddeenna Allah noo hagaajiyo, annagan Ilaahay subxana wa tacaala meelaan joogno Allah nagu ammaansano. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa waalidkii, walaalihii, familkii ay ka dhasheen gabdhihii xaqdarrada lagu dilay oo maantay mini lagu duugay qabuuraha Burnsville. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim xaqooda inay helaan, oo ummadda halkaan isugu imaatana ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan faamiladii ay ka geeriyoodan shantan gabdhood ee dhallinyarada ah ee waxbarashadooda soo dhammaystay, mustaqbalkooda soo dhammaystay oo future-ka ummaddeenna ahaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa familkii iyo qaraabadii gabdhaha walaalahan ka dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Meeshaas annaga dhan u wada soconnaa, waa inaan ku cibro qaadanaa. Maanta qalqigaas Ilaah iskugu imaadeen Waa arrin xanuun badan. Marka kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawliid Maxamed Xasan. Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto dadka ku geeriyooda shilka. Shan gabdhood oo Soomaaliya oo walaalaheyna ayaa maanta meeshaan aaskeeda u joognaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha waasiciyo. Maalin wanaagsan ayaa ay ku soo aadeen aasidooda. Ilaahay ha ka dhigo kuwii loo dembi dhaafo ee intaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, geeri naxdinla ayaa ku timid gabdho walaalaheena oo aad u da'yara oo habeenkii ka soo ganacsaday mallasha Soomaalida, isu diyaarinaya graduation, ayaa geeriyooday. Maanta waxaa arkaysaan magaalada oo dhan dadka muslimiinta ku noolaa waa ay wada yimaadeen. Waxaana markhaati kana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, xadiiska nabiga uu sheegayna ay ku sifoobeen qofkii janaasihiisa intaasoo qof ay kasoo qayb galaan, nabiga oo noo sheegay inay ahlu janna yihiin. Waxaan leenahay ehelkii qaraabada ay ka geeriyoodeen sabar iyo iimaan. Dhammaan Soomaalida oo dhan, muslimiinta meel walba aad joogtaan, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii gabdhihii shanta ahaa ee shilka ku galay magaalada Minneapolis. Aaskii baanu joognaa. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaynaa in Ilahay dembigooda dhaafo, kitaabkoodana gacanta midka ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay subxana watacaala sabir iimaan ka siiyo meel ay joogaanba. Waa arrin waxay ahayd aad u adag, Soomaalidu aad ugu adag, shan dhallinyaro ah oo hal mara dhimatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyana waa ugu tacsiyanaynaa meel ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyana waxaan leenahay sidaa hadda qabuurta loo yimi ee laysugu tacsiyo, laysugu yimaado, in laysugu calool furnaado oo laysugu yimaado, carruurta inta kalena la badbaadiyo, ee kuwana shil bay ku dhinteen.